Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo dareensan muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leedahay dhismayaasha kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, kana dhawaynaya ballanqaadadii xisbiga Kulmiya uu ku galay doorashadii uu ku guulaystay wakhtigii ololaha, ayuu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo ballaadhan oo laba dabaqa oo loo bineeyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, taasi oo laga unkay meel u dhow halkii markii hore ay ahayd, waxaana si wada jira u maalgeliyey xukuumadda Somaliland iyo hay-adda USAID. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa markii uu soo gaadhay wasaaraddaasi waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada bilayska ee Somaliland.
Salaan madaxweyne ku salaadab. Garab saar dub tajiidab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara ciidamada saddexda ciidan qaran: ciidanka booliiska, ciidanka ilaalinta xeebaha, ciidanka immigrationka, oo mudane madaxweyne saddexda ciidanba ay hoos yimaado Wasaaradda Arrimaha Gudaha, kala shaqeeya amniga. Mudane madaxweyne, saddexdan ciidan waa ciidamadii ugu dhaartay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inay badiyo beriba cadowgooda gacan bira ay ku qabtaan. Ku soo dhowow, mudan madaxweyne, ciidankan.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaraddaasi, waxaana madaxweynaha uga warbixinayay islamarkaana u sharaxayay qaab dhismeedka Wasaaradda Arrimaha Gudaha wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Warancadde, kaasoo mid mid ugu sharaxay waxqabadka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaana uu wasiirku madaxweynaha Somaliland u sharaxay qaabka loo dhisay wasaaraddaasi iyo weliba qaybaha kala duwan ee hoos yimaada Wasaaradda Arrimaha Guduhu, ay ugu horeeyaan ciidamada biliiska, ciidamada laanta soodaalka, ciidamada ilaalada xeebaha iyo qaar kale. Waxaana uu wasiirku uga waramay madaxweynaha Somaliland dadaalka iyo juhdiga ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ay gelisay qaybaha kala duwan ee hoos yimaada Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo kormeeray qaybaha si kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay waxa uu ka qayb galay xaflad si fiican loo soo agaasimay oo lagu qabtay barxadda hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, kaasoo ay kala qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah xildhibaanada kala duwan ee golayaasha qaranka sida guurtida, wakiilada iyo qaar ka mid ah golayaasha deegaanka ee dalka, qaar ka mid ah barasaabada gobolada, taliyaasha ciidamada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, hay-adaha iyo ururada kala duwan ee la shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dadweyne kale oo lagu casuumay xafladaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland Mudane Cabdifataax Siciid Axmed oo ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay hanaanka shaqo ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Waxaa jira, wasaaraddu waxay ka koobantahay lix waaxood. Waaxda u horeysa, mudan madaxweyne, waxay waaxda horumarinta gobolada iyo degmooyinka oo Maxamed Caleemi ka warramayay. Waaxda labaad waxay waaxda amniga. Waaxda saddexaad waxay waaxda maamulka iyo lacagta. Waaxda afraad waxay waaxda cuqaasha iyo hogaaminta dhaqameedka. Waaxda lixaadna waxay waaxda qorsheynta. Mudane madaxweyne, wasaaradda xarunta waxaa ka howlgala shaqaale dhan 145 shaqaale. Marka la isku daro kuwa degmooyinka iyo goboladana waa 208 shaqaale total ama guud ahaanba. Marka mudan madaxweyne, waxaan leeyahay kusoo dhawow wasaaradda. Dee wasaarad qurux badan ood arkaysa, hawl badan, shaqaalahana si gaaran runtii ugu mahad celinaya. Iminka muddo 2 weeg ayaan hawshaa wadnay.
Xubno kala gedisan oo ku kala hadlayay magaca hay-adaha iyo ururada la shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qaababka kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ay ugala shaqeeyaan. Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waxqabadka madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday horumarka ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ay ku tallaabsatay iyo dhismahan quruxda badan ee loo dhisay.
Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii horumarka dalkanu gaadhay ama howlaha u qabsoomay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland inay ku timid dhiirigelinta madaxweynaha ee habeen iyo maalinba uu nala garab taagan yahay, ina Ilaahay nagu guuleeyey inaanu sidooda uga soo baxno. Mudane madaxweyne, wax badan baa u qabsoomay wasaaradda. USAID waxay dhistay daartan quruxda badan, laakiin daarta intan laye ka horeysa innaga ayaa dhisnay oo gacanteena ku qabsanay oo maalgelinay. Marka waxaan leeyahay, annaga USAID waa isku barbardhacaynaa haddii alla yidhaahdo xagga muxuu ahaay dhaqaalaha iyo horumarkaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo ugu dambayntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay dhismaha noocan oo kale ah.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Shaqaalaha oo ugu horeeya wasiirka Mudane Cali Maxamed Warcadde. Waxaan u mahad celinaya, u mahadnaqayaa hay-adda USAID ee dhismaha maalgelisay iyo hay-adda TIS ee fulisay. Ugu dambeyn, waxaan u hambalyanayaa ciidamada booliiska ilaalinta xeebaha iyo kuwa laanta socdaalka oo sida hagar la-aanta ah shacbiga ugu adeega. Waxaan leeyahay, dadaalka halkaa kasii wada, ummaddeedana si wanaagsan ugu adeega. Xukuumadda waxaa ka go-aana inaanu dalka dhisno, amnigiisana ilaalino. Allahen baa mahad leh, Somaliland baa guul leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa wasaaraddan arrimaha gudaha ee Somaliland ee uu sida rasmiga xadhigga uga jaray aanay ahayn wasaaraddii ugu horraysay ee uu furo. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyaduna ka mid noqonaysa wasaaradihii hore iyo hay-adihii kale ee dowladda ee madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray. Waxaa sidoo kale dhismayaasheedu ay socdaan qaar ka mid a wasaaradaha kale ee dalka, taasoo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo ay ka go'an tahay sidii uu dalkan iyo dadkiisaba uu inta uu joogo uu horumar ballaaran u gaadhsiin lahaa. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee magaalada Hargeysa.